Doornimo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warka doornimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka digay hurin dagaal beeleedyo ka jira degmada Warshiikha.
Dowladda Soomaaliya oo shuruudo adag ku xirtay qaadka laga keeno gudaha waddanka Kenya ee loo soo dhoofiyo Soomaaliya.
Beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysa saamilayda siyaasadda Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey howlgalo laga fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.
Wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo gaaray xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb.
Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo wada qorsho wax isbeddel loogu sameynayo heshiiskii Dhuusamareeb 3.
Akhbaaraadkan dibadda kaga haynana waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo kasoo hormuuqday warbaahinta maxalliga ah xilli shiki la geliyay xaaladiisa caafimaada.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Isku soo noqosho wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo. Waa maalinimo Arbaca, 26 ay tahay bisha Agost. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa si wada jir idinkugu horrami doona Cumar Muxiidiin iyo anigoo Shukriya.
Aynu ku bilownay dhegeystayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka digaya hurinta dagaalbeeleedyo ka jira degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilli uu halkaasi safar ku gaaray. Waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo xalay ku hoyday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo xal lagu raadinayo dagaalbeeleedyada kusoo laalaabtay tuulooyin hoostago degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in xilligan lagu dul dagaalamo dad shacab ah, islamarkaana dad mas-uuliyiin ay colaadaasi ay mas-uul ay ka yihiin, sidoo kalena ay fiirsanayaan beelaha dagaalamayaan. Waxa uu soo hadal qaaday oday 95 jir ah oo lagu dilay tuulo hoos tagto degmada Warshiikh, waxaana uu sheegay in dilkaasi lagu gol lahaa colaad hore oo ka dhacda degmada Warshiiqa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle ayaa bulshada ku nool degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda weliba horumarka deegaankooda.
Aaday runtii nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay in lagu dul dagaalamo oo lagu dul dagaalamo oo dad degaankaana oo ku magaca oo walaala ay ku dul dagaalamaan oo ay wanaaggaas arki waayaan. Aadaan uga xumahay, waxaan aada uga xumahay dad mas-uuliyiina iyo dad muxuu ahaayeen runtii inay ama fiirsanayaan amaba ay u jeedaan ama ayba ku dhex jiraan. Nasiib darro waaye. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha soo toosiyo. Xumaatada qof 95 jira maxaa loo dilay? Maxaa laga faa'iidaa dilkiisa? Hal shay unbaa looga dan leeyahay. Waxaa looga dan leeyahay inay meeshaas ka dhalato xumaato laga sabri waayo oo dagaalku sii socdo, ujeedo kale laga male. Arrintaas nasiib darro waaye. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo. Degmada ee horumarka laga sameeyey iyo xaruntan iyo dhismayaashan waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto nabadeynta, waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto dib u heshiisiinta, waxaan rabnaa in loo isticmaalo xirfadaha iyo shaqo abuurka, waxaan rabnaa in loo isticmaalo dowladnimada iyo ilbaxnimada inay dadkaanu tale gacantooda ku qabsadaan. Dadka ku dagaalamaayo muxuu ahay dhuxusha iyo waxyaalo kaleeto oo aanan faa'iida aysan ka soo aruureyn, in shaqo abuur iyo xirfad iyo badda ka faa'iidaysigeeda in muxuu ahay ii sheeg ay uga faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa in arrintaas aysan noqon meeshii la dhigay in looga tago. Maanta waxa aan xarigga ka jarnay oo aan daah furnay ma aha xaruntan. Waxaan daah furnay gogashii nabadeynta ee deegaanada.
Codkaasi oo dhammaystiranna waxaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Bandhiga ee warbaahinta Hiiraan Weyne.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shuruudo adag ku xirtay qaadka laga keeno dalka Kenya ee loo soo dhoofiyey Soomaaliya. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in shuruud ay ku xirtay in dib loo bilaabo jaadka Soomaaliya looga keeni jiray dalka Kenya, kaas oo la joojiyey sababo la xidhiidha cudurka COVID-19, iyadoo shuruudahaasi ay u gudbiso dowladda Kenya dowladda Soomaaliya. Sida uu daabacay wargeyska ka hadla arrimaha ganacsiga Business Daily, iskaashatada qaadka ee deegaanka Naiben iyo xubno ka socda ayaa yimid magaalada Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya ugula hadlaan in xayiraada laga qaado qaadka. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay ku xirtay shuruudo ay ka mid yihiin in dowladda Kenya ay faragelinta ka dayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana si siman ay ula macaamisho dadka Soomaaliyeed, in dowladda Kenya ay raaligelin ka bixiso in ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya, in Kenya ay ogolaato in ay soo dhoofsato wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, malabka, hilibka iyo caanaha, waxyaabo kale oo muhiim ka ah Soomaaliya, in Kenya ay ogolaato in duulimaadada ka baxa Soomaaliya ee lagu baaro magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, taas oo ay dhibaato weyn ku qabaan dadka ka baxa gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha iskaashatada qaadka ee deegaanka Naiben Kamathi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday dalabkii codsiga ahaa oo ay ka diiday, waxaana uu ugu baaqay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee hakadka geliyey ganacsigooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay canshuur kordhin ku samaysay qaadka ay u dhoofinayeen Soomaaliya, islamarkaana halkii kiilo lagu canshuurayo $5, waxa ayna aqbaleen canshuurtan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in caqabado dhowr ah ay ka haystaan in xayiraad laga qaado qaadka ay u dhoofiyaan Soomaaliya. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin uu sheegay in marnaba Soomaaliya aysan soo gelin karin diyaaradda sida qaadka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay mamnuucday dalka in la keeno, inkastoo uusan caddayn sababaha keenay arrintan taagan.
Beesha caalamka ayaa wada dadaalo lagu dhexdhexaadinayo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul kulan ay garwadeen ka tahay beesha caalamka oo ay soo fadhiisanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, xisbiyada mucaaradka iyo saamiley kale. Ujeedka kulankan ayaa ahaa qorshaha midaynta lagu wajahayo marxaladda kala guurka ee geedi socodka dalka, wada shaqaynta iyo fududaynta habka loogu gudbi kara. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaabilayay madasha xisbiyada qaran oo ay ka wada hadleen qorshooda. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo diiday ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii laga soo saaray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan gaar ah yeeshay waxa ay go'aan ku gaareen inay u safraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay ula kulmaan beesha caalamka, si wada tashiyo kadib ay kulan ula qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Garowe kasoo raacaya shakhsiyaad ay ka mid yihiin Senator Cabdiraxmaan Faroole, mas-uuliyiinta labada madaxtooyo. Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Xasan, gudoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ku sugan siyaasiyiin kale oo qaarkood xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, waxaana ay ku howla yihiin isu diyaarinta safarkooda oo salka ku haya geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Shirweynaha la isugu keenaya saamileyda siyaasadeed ayaa sal u ah jaangoynta iyo wakhtiga ay dhacayso doorashada dalka, maadaama kaliya la shaaciyay nuuca doorasho kadib shirkii Dhuusamareeb 3 lagu soo gabagabeeyey 17-dii bishan.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamada. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa wado qorshe wax looga bedelayo qodobadii kasoo baxay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Cumar Muxiidiin oo warkii la akhrinaya ayaa ka waramaya.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa kulamo gaargaar ah uga socdaan xubno kala duwan oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay kala hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedka kulamadan ayaa ah inay ka aristaan cadaadiska beesha caalamka ee la xidhiidha aqbalidda qodobadii heshiiska ah ee magaalada Dhuusamareeb ku kala siixdeen Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Deni iyo Axmed Madoobe labaduba qayb kama ahayn shirkaasi, waana ay diideen in ay taageeraan 17-kii qodob ay madaxda ka soo saareen shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu qabtay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay doonayaan inay beesha caalamka u gudbiyaan wax ka beddelka afar qodob oo ka mid ah 17-kii qodob ee la saxeexay. Qodobadaas ayaana waxaa ka mid ah inaysan isqabanayn doorasho xisbiyo, balse loo soo dooranayo qaab dadban. Arrintana loo baahan yahay in si kale oo ka fudud laga dhigo, in xitaa loo bedelo mid erga ah oo lagu soo dooranayo qaabka dowladdu wakhtigoodu sii dhammaanayo lagu soo doortay oo kale. In la kala diro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo la shaaciyey looga dambeynayo arrimaha doorashooyinka, maadaama ay ku eedeeyeen inay ku guuldareysteen laba jeer qabashada doorasho qof iyo cod ah. In la yareeyo ergada wax dooranaysa oo laga dhigo 101 qof, dadkaas xulistoodana looga dambeeyo odayaasha beelaha oo aqoon u leh habqaybsiga xildhibaanada beelaha ay kasoo jeedaan. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah in laga talageliyo qaabka doorashada lagu qaban karo xarumaha dowlad goboleedyada, islamarkaana looga dambeeyo wixii tala ah oo keliya lagu biiriyo. Beesha caalamka ayaa doonaysa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay aqbalaan heshiiskan bilaa shuruud, maadaama markii laga doodayay ay u maqnaayeen si iskooda, ayna diideen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo sihayaha wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wariyaha ayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Wafdi uu hogaaminayo sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gargaarka Galmudug, Cabdiraxmaan Makaawe, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa la filayaa in maamulka Galmudug ay ku wareejiyaan agab muhiim u ah in lala socdo cimilada iyo tilmaamayaasheeda, waxaana la filayaa in uu la kulmo madaxda sare ee Galmudug. Sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa shalay maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku wareejiyey la socoshada isbedelada cimilada.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim. Bal markana Jubbaland. Saraakiisha sarsare ee maamulka ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim Koojaar, ayaa markaasi sheegay in howlgallada la qabto bil walba iyo toddobaad walba, islamarkaana ujeedkooda uu yahay sidii looga hortagi lahaa weerarada ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in toddobaadkan howlgallo ay fuliyeen ciidamada Jubbaland ay ku dileen afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay Al-Shabaab isku dayeen inay weeraraan saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, sida uu sheegay taliyaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Jubbaland ay burburiyeen xarumo ay ku lahaayeen gobolada Jubbooyinka, sidoo kale ay ciidamada sii wadi doonaan howlgallada markaasi ay kaga hortagayaan weerarada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay inta badan howlgallo ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, balse waxa ay mararka qaar weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Warkada hore warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waxaad kusoo dhawaataan xubin sportska ee warka duhur. Shabakada caalamiga ah Sky Sport ayaa shaaca ka qaaday waqtiguu daafaca Thiago Silva tijaabada caafimaad u mari doona kooxda Chelsea ka hor intuusan dhammaystiran ku biiritaankiisa. Thiago Silva ayaa si xora ugu biri doona kooxda kubadda cagta Chelsea kadib waxa uu doonayaa inuu isaga tago Paris Saint-Germain. Kooxdan ayaa ku guuldareysatay in championka ay ka guuleysatay kooxda Bayern Munich. Sky Sport ayaa sheegaysa in Chelsea ay xidigan Thiago Silva kaga heshiisay wax walba oo heshiiskiisa ku saabsan. Isla shabakada ayaa waxa ay sidaasi kusoo qoraysaa xidigan reer Brazil ee 35 jirka ah maalinta Khamiista in tijaabada caafimaad uu mari doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhegeystayaal, waa iginta xubinta sportska warka duhur. Aan dib idinkugu celiyo warka iyo qeybaha kaarsan.
Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Persie.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha warka duurnimo. Akhbaaraadkan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid ah
Kim Jong Un ayaa markaasi maamulada Kuuriyada Waqooyi uga digay inay isu diyaariyaan ka hortagga fayraska corona iyo duufaanta. Master Kim Jong Un ayaa markaasi kasoo muuqday munaasabad kadib warar la isla dhex marayay oo shaki gelinaya xaaladiisa caafimaad. Kuuriyada Waqooyi ayaan ilaa haatan laga xaqiijin kiisaska fayraska corona, waxaana la aaminsan yahay in haddii uu gaadho xanuunka uu si xowli ah ugu faafayo una saameyn weyn ku yeelan doono dalkaasi aanu dhaqaalihiisa caga badan ku taagnayn. Dhanka kale, dabayaaqada toddobaadkan ayaana waxaa la fiilayay inuu markaasi ay ku dhufato duufaanta Bavi oo markaasi la filayay inay ku dhufato waddankaasi oo uu soo hadal qaaday madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Master Kim oo la hadlayay oo ka hadlayay kulan ka dhacay Oliberto ayaa markaasi isagoo sigaar dhuuqaya ka sheegay in laga gaabiyey dadaaladii ka hortaga fayraska corona ee Kuuriyada Waqooyi laga waday, sida ay soo warisay warbaahinta qaranka, iyadoo aan markaasi bixin faahfaahin intaasi dheer. Xukuumadda Pyongyang ayaa muddo dheer ku adkeysanaysay in dalkeeda aanan laga helin fayraska corona, inkastoo markaasi hadalkaasi shika la geliyey. Ma jirin wax kiis ah oo lagu dhawaaqay, balse warbaahinta ayaa markaasi muddo dhowr toddobaad ah joojisay sheegashada in laga aanan markaasi welwelin ama markaasi laga welweli karin cudurka COVID-19, kadib markii lagu dhawaaqay kiisaska lagaga sheekeeyey oo markaasi la sheegay in laga helay xadka Kuuriyada Koonfureed ay la wadaagto, laakiin ilaa haatan kiisaskaasi lama xaqiijin in laga helay iyo in laga waayay intaba. Muuqaalkan Kim Jong Un ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe la isla dhex marayay warar ku aadan caafimaadkiisa, kadib markii uu qaar ka mid ah awoodihiisa ku wareejiyey walaashii Kim Yo Jong.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Waxaa si wada jirayda kugu waramaya Cumar Muxiidiin iyo anigoo Shukriya. Ciddii warkayaga uu seego waxa ay dib kaga baaran karaan hiiraanweyn.net. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.